Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii horta aad bi'iseen Allah idinka dhaafo. Midda labaad, ilmaha nasabkooda waa la ilaaliyaa, ilmaha nasabkooda waa loo dadaalaa. Qofka haddii aad bilaa nikaax ku dhasho nasab ma aha oo ilma aad dhashay noqon mahayo. Markaad nikaax ku dhasho unbuu ilmo aad dhashaya. Saa daraaddeed hadday wixii yihiin wax waktigii horena noqon kara, waktiga dambena noqon kara, waktiga dambe oo nasabka ah la siinaya. Ma bannaana waktigii hore in loo iilo oo la yidhaahdo markii hore oo nikaaxa ka horraysay shaqadii ahayd, mar haddii aan wax aysan ahayn arrin cad haddaysan ahayn ee ay tahay inay wiiggii horena noqon karto, wiiggii markii dambe oo la nikaaxiyana inay noqon karto, mar haddii ay tahay ilmaha nasabkoodaa la ilaalinhayaa. Ilmahaas waa ilmo xalaala, waa ilmo aad dhashay, waa ilmo kugu abtirsanhaya. Waxa aad loo ilaalinaya ilmaha nasabkooda. Lidaalika ixtimaalkaa la fiirinaya. Ma ka suuroobaa hadda naag xaas nin leh haddii ninkeedii iyo nin kale wada isticmaalaan, ilmahaas uu yahay ilmo ninka kala yeelan karo, ilmo ninkeedu yeelan karana uu yahay, sharciga islaamka lama ogola ninkaa kale inuu meesha soo galo, xitaa baaris kuma soo geli karo. Waxaa la siinhayaa ninkan alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajru weeye, ninkaa zawjka ahaa la siinhayaa, ha la baara xitaa la odhan mahayo, ma bannaana. Marka adiga sidaad u hadlashay, hadday ilmuhu waktigii hore iyo waktiga dambe mid walba ka imaan karo, waktiga dambaa la siinhayaa oo nikaaxa ah. Ayadaas waxaan ahayn in lagu sheegaana ma bannaana, ilmahaas nasabkiisa in la taabtana ma bannaana, in loo arko inay horay tahay ama cid kastoo u sheegtana warkiisu waa baatil, waxba kama jiraan. Nasabka ilmaha la ilaalinhayaa, qaybtaa dambaa la raacinhayaa. Markii labada qayboodba uu ka imaan karo, qaybta xalaashaa la raacinhayaa. Saas weeye, ilmaha magacood nasabkiisa la ilaalinaya. Wallahu aclam bisawaab.